Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada jannada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi, maradatu shayaadiinna waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu nebigu sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ku xoreeyo. Fii kulli leyla min layaali hada ashahr almubaarak lilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naar ka xoreeya bisha Ramadaan. Allah inaga dhiga kuwaas, innaka iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo awlaaddoonnaba dhammaan Ilaahay naarta kuwa ka xoreeya haynaga dhigo. Waa bil uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka sooman wuxuu leeyahay duca mustajaaba oo la aqbalo, oo inta cadeeddu aynan dhicin. Waa marka afurkaan u diyaargaroobayno saacaddaasi qofka ducaysta Ilaahay baahidiisa u sheegta, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Maalin nin acraabiyo reer baadiye ah ayaa majliskii nebigeenna intuu iska dhex taagay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysa maku naga fogo? Markaan baahideeda u sheeganayna maan u dhawaaqnaayo hadalka kor maan ugu qaadnaa, mise waa mid noo dhow oo hoos baan ula hadallaa?" Uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu aniga ay kaa weyddiiyaan, waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ka i barya baryadiisa baa Ilaahay yidhi, xilliga oo i baryaya baryadiisa waan aqbalayaa. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay ducada in la aqbalo: falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aniga hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi, oo baaqayga ha yeelaan, oo wixii wanaaga een farayna ha la yimaadaan, wixii diinteeda Islaamku ay ka reebtayna ha ka dheeraadaan oo yaan lagu arkin, wixii taacad ee macruuf ee shareecaddu ay fartayna ha fartoomaan oo ha la yimaadaan, wixii munkar ee shareecadda Islaamku ay naga reebtayna ha ka reebtoomaan. Haddii labadaa shardi qofka ducaysanaya laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan inoo qaadayaa inuu Ilaahay ducadeenna uu aqbalaayo. Oo qofka sooman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga afurku uu dhow yahay, xilligaa ducadiisa waa la aqbalaa haddii uu qofku ducaysto. Lidaalika waa bil khaasa bishani oo qof kasta oo muslima la doonaya baahidiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegto. Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa, shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini'aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheegaa, ayuu tusiyaa. Habeenka Laylatulqadriga buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarrimay khayr dhammaantii waa laga xarrimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin, aamiin." Macnaheegu waa maxay? Ilaahuw ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay?" baa nebiga lagu yidhi. Markaabuu nebigu yidhi: "Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waalidoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeegga waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dhe buu yidhi. Markaa aamiin baan idhi buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye. Aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Qofka bishaa Ramadaani ay soo gaadhay ee bishaa Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa loo dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna, kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye. Aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaada ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya, buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weyddiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa, buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen, ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadi Cayaad oo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu isgarab dhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda, buu nebigu yidhi, geed timira ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii Micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaana u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa, laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan salla Allahu calayhi biha 10, buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weyddiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa, buu rasuulku yidhi. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeeroo Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta Islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarku xaqa uu u leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimid waa noloshaadii dhannayd weeyaan, saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini'aadanka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle. Hal mar buu nebigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waayaa, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi, buu yidhi. Ninka labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid. Labada waalid ciyaar ma aha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shugri oo caabud oo garo, labadaadaa waalida lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay, hooyakana ku shukri. Oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraaba. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tidhi: Nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaaminoo waa gaalada weeyaane. Markaa buu nebigu yidhi: haa, hooyadaa u samafal oo xidhiidhi, buu rasuulku ka yidhi. Diinta Islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalideen kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda Islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda Islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontier-kaa bay leedahay. Frontier-keegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeeci, wixii shareecadda Islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyahay ninka soo gaadhay iyakoo nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye, buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buuhi. Markaasaan ka yidhi buuhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena, isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Marka bishan waa bil barakaysan. Khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruuma. Bishan khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu u diiday khayr dhammaantii, qofkaas waa loo diiday buu rasuulku, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay inuu u dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay, wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqadda bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysood arkaysaa. Inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bisha Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii xadiis alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kulla camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay, ayaka ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayakaa iskale. Oo salaadda casaren iminka tukanay waa kii nebigu noo sheegay lahaa man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, oo casarkee subax. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi isagoo cilmi diineed inuu soo barto ou dariiqa uga jeedu u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi abaal gud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qof oo agoonna buu nebigu yidhi ilmo agoommaa ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunnaha ninka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-kaa rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada u ka dhisayna waa aqallaa caynkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal maradka xalaal cunka 20 sana hadduu shaqaysto waxaa laga yaabaa inuu aqal yar xayabley ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisi. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayna ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya, 2,500,000 oo xuuralcayna fadhida buu Cumar binu Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baalee. Qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasriga uu leeyahayna ninka muuminkaa 5000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi, qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abibakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeyey Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato, waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaada ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay: Allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow, aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow, dhimashadeeda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo Ilaahow igu dil buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi Cumar bnu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiine wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiine ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay Ilaahuw shahaada igu sii? Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waa karaa buu yidhi. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyey Cumar binu Khadaab. Abuluulu'ata Almajuusiy, Mugiira binu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayo ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Canii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innagu aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisi wuu shaqaynayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadla Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya, Cumar ii daayey buu yidhi, anaa kicinaya, Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow, salaaddii baa gaadhee kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalkaa dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innakana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waa dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaaha iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan nigula dardaarmayaa buu yidhi. Assalaa, assalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala. Waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar komaaya ayaa salaad lagu soo kiciyey. Innakana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadho heel oo aabba shaqadii baa gaadhee sare kac, aabbajaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sare kac. Taasaa ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacaan.